Meelaana waxba ka noqon kara. Horta marka Ilaahay kaa hadlinayo, UK malaa'ig baa kaa hadlisay, waana xaqiiqada aad aaminsan Hade runtaad sheegtay, ha, runtaad sheegtay.
Runtaan sheegay anu dee dadka runtaan u sheegay.
Eeg, meel aad rabto inaad kooto Daarood iyo Hawiye aad ugu xidho, ood rabto ninka Dirna inaanu waxbaba ka noqon, ayaa haddana waxaad leedahay Soomaaliya. Horta taas waa qodobka halkaasaan kaga baxayaa, saa dadka u fahmaan. Ogaadana meeshana waa meel laba reer u xidhan oo koota, iyagaana isfashiliyey. Way waxaan u imanayaa arrintan.
Maxaa madaxweynaha u siin weyday?
Inaad yara sug markaan hadlaha soo yaacina.
Su'aal baa ku weydiiyey, adigu maxaa madaxweynaha u siin weyday?
Hal mar mayga Inaad hal mar mayga kama soo dhexgelin.
Su'aal baa ku
Maya, su'aal ma ku weydiin karaa baa la dhahaa dee.
Ha, haddaad su'aal hayso aan yara biyo dhaco, markaa su'aashii weydii. Mawduuciiba ma gelin baan u socdayba. Ee inta yarun waxaan baan rabo inaan ka dhigo hordhac. Way waxaan u imanayaa dooda halkan taalla. Ilmaade rayaalow, eeg, hadalkaaga waa la dhaabadeeyaa. Gobsan matalaad shacab kumay iman ee odayaasheedii reerkeedaa soo doortay. Xildhibaan Firibina matalaad shacab kumuu iman ee odayaashiisaa soo doortay. Xildhibaanka Abgaal ee xitaa Muqdisho dega matalaad shacab kuma iman. Adiga oon matalaad shacab ku iman, qof kale oo kula mida inaad u laab garaacataa tiraahdo doorasho kumaad imanin, horta waa dhaqan inan gumeed. Caawa soo caawa ma joogno. Waxa wallaahaya oo bilaahaya oo tallahaya, Xasan Sheekh Maxamuud intuu sanaadiiq qaaday, waa madaxweynaha Soomaaliya eh, inaanu Kismaayo ka tegi karin, Hargeysana kama degi karo. Labadan qof waa jasaym weeye. Maxaad markaa aad xaqiiqada indhaha uga meermeerinaysaan, aad uga dhigaysaan maanta inay Isaaqna diidan yihiin? Maanta Isaaq baa diidan oo Majeertan baa diidan. Maanta ma ka qaban karaa Xasan Sheekh Maxamuud naw? Ma ka qaban karaa Boosaaso iyo Garow? Waa maya. Dee Hargeysa iyo Awdal lagama qaban karo, Kismaayo iyo Bu'aale iyo kama qaban karo, Soomaali Galbeed iyo nimankaas Raxanweyne kama qaban karo. Sababta markaa Isaaqoo qura loo eegayo lale Isaaq waa barakacayaal, miyaanay noqonaynin doodii indhabeelka hayd odhan jirtay habarta odayga wax loo saar? Waa doodii de, waa iska indhabeel weeye. Doodaadu waa inay dhaabadaysnaataa. Maanta Muqdisho iska daa, iska daa meesha lagu dhahdo Beled Weyne u dhow, iyo iska daa meesha lagu dhahdo Jubbooyinkee, Muqdisho dhexdeeda ayaan doorasho qof iyo coda laga qaban karin, amni ahaanna aanay suurtagal u ahayn. Waxaan waraystay, waxaan daawaday maalin dhaweyto nin ka mid a mas'uuliyiinta Soomaaliya, weriyaa wareysanayay. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud buu markaa wasiiriye, wuxuu yidhi, wuxuu ku yidhi doorashaan qabanaya. Hal su'aal buu weriye weydiiyey, wuxuu ku yidhi: may sheegi kartaa Xamar degmadaad ka degan tahay? Wuxuu yidhi may, sababo amni darteed. Waa adigoon Xamar odhan karin Taleex baan deganay ama Wardhiigle baan deganay ama degme ka mid ah, sideeba doorasho qof iyo cod qaban kartaa? Yacni waa afkala qaad. Marka annagu haddaanu nahay beesha Dir, meeshan 4.5 aad ku fadhidaan, anana waa ku fadhinaa. Maalinta qof iyo cod loo gudbo ee degaanadiina laga qabto ee aana tustaan sidii aanu Somaliland uga qabanaynay Burco iyo meesha lagu dhaha Hargeysa iyo Ceerigaabaan uga qabanaynay iyo Berbera iyo Awdal, sidaasoo kale marka samaysaan waa naga gar joogtaan. Waxaad odhan kartaan barbarakacayaalbaatiinu ma haysataan meel lagaa doodo. Adoo barakacay la midoo Kismaayo ka qaban karin oon ka qaban karin Garoowe, inaad halkan laabta iisoo garaacataa tiraa barakace. What is the barakac? Adiga laftaada barakacahe. Markaa horta doodaha indhabeelka idinku soo noqonayo horta meesha hala imanina. Qodobkaana saasaan ku dhaabadeeyey. Maanta Garowana ma tegi karo, Kismaayona ma tegi karo Xasan Sheekh Maxamuud, Muqdisho dhexdeedana doorasho kama qaban karo. Inantan Gobsan.
Ha, laakiin xildhibaanada deegaanka ka soo jeeda way tegi karaan deegaankooda. Ninka Laascaanood ka yimi wuu tegi karaa, ka Kismaayo ka yimi wuu tegi karaa, laakiin Gobsan ma tegi karto Gabiley.
Maxay waaye su-aasha Cabdillahi ku weydiin waxa weeye, maxay macnee samaynaysaa qof Yara sug, eeg, yara sug, waan u jawaabaya inankaase.
Su'aal laftigeeda.
Maxay macnee samaynaysaa qof meel tagaa haddii siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasaaraddiisu aanay ka shaqayn karaynin? Haddii maanta danay wasaaradda waxbarashada intuu soo qoro warqad intuu Xamsi ku saxiixan yahay maanta aanay Garowii Kismaayo ka shaqayn karayn oo uu Axmed Madoobe jeexjeexayo, qof baa meel tegay, walaal, maxay macnee samaysaa? Waxba ma samayso. Qof meeshuu doonuu tegi karaa, waa qof bini'aadam.
Danay Adiga caaqilow waxaa isku qaldaysaa, waxaa is barbar dhigaysaa adiga iyo Danay iyo waxaa isbarbar dhigaysaa iyo Axmed Madoobe.
Yara sug.
Adiga Danay iyo Axmed Madoobe isku mid baa tihiin? Su'aal baan ku weydiinaya.
Maya, ajendaha Yara sug walaal, anaa ku sheegay sababta.
Waa iskula barbar dhigaysid marka.
Halka aanu taaganahay baa kala yaro durugsan oo aanu ictiraafaan raadinayaa, isna wuxuu raadinayaa wax la yidhaahdo daaroodism. Imika
Maya, adigu Soomaalida Soomaaliya ka go'ay.
Yara sug, eeg, pointigayga aniga fahma. Eeg, pointiga u socda waxa weeye, haddii maanta Ay jiri lahayd waxa la dhahaa Soomaaliinteeda kaloo midaysan oo Danay uu toos ula shaqaynayo Xasan Sheekh Maxamuud, Kismaayo ay toos ula shaqaynayso, Hiiraan ay toos ula Qoorqoor uu toos ula shaqaynayo, wuxuuba isku xidhan yihiin. Anigoo qura lay waayey, aniga waxa laygu canaanan kari lahaa, gar layga joogi lahaa. Soomaali Maxamed way iswada raacday, adaa keligaa naga maqan oo noqday tuka baalcad. Intii kaloon is wada ogolayn caawa baan ku idhi, hadalkayga dhuux. Caawa Xasan Sheekh Maxamuud Garowana ma tegi karo, Kismaayona ma tegi karo, siyaasadda Xamsiye wasaaraddana kama shaqaynayaan. Sabab aniga laysii jiijiitaaba horta adigu gudihiina soo hagaajista, meelaan idinka gor joogin. Waxaa la dhahdaa gabadha inanta gudda eeg, pointigii waxa weeye gabadha
Waa mahadsan.
Ninka caqli buu ka hadlay, garna waa leeyahay ninkaas, gar alle taqaanayo.
Haddaba hadalkuu ka baxay. Su'aal baa
Soo kufi caaqil.
Inaan
Kaadiyaa soo kufi aarka usug.
Anigu wan hasiida su-aashaa kadibna aan ku fiiriyo.
Su-aasha haddaba u dir hadda marka.
Inaadan wax su'aal baa ku weydiinaya ninkan horta si wanaagsan buu u hadlayaa, inkastoo waxyaalaha qaar aanan ku raacsanayn, laakiin waa qof mataqaanaa aragtidiisu dhowdahay. Horta waa ilaah maadi haddaad Puntland iyo maamul goboleedadaas barbar dhigtay oo aad aaminsan tahay inaad tahay maamul goboleed. Taa markaa ka gudbo, waxaad taagan tahay gabadhan ma tegi karto deegaamadaas, doorasho kama qaban karto. Soo sidaa ma aha doodaadu? Soo sidaa ma aha?
Su-aashaadi maaha.
Okay.
Saas maaha.
Ha.
Hay afwaajin.
Dee waa sidaa doodaadu sidaas u dhacaysaa horta taa.
Sidaas maaha. Ninkan doodiisa waxa eed wuxuu yidhi qof ku imaaday ma laha dadka soo doorteen, gabadhaana dad ma soo dooran, ninka la fadhiyana dad ma soo dooran.
su-aashaada
Waa isku mid.
Su-aal baa daba ku weydiinayaa, Faratoon ma dad baa soo doortay markaa?
Su-aashaadi marka intaasan ma dhamaysatay?
Faratoon, su-aasha ku diri taa wey, Faratoon dhulkiisa ma tegi karaa? Doorashada ay sheegaysa ma qaban karaa?
Ma dhamaysatay. Ma dhamaysata? Ku jawaab.
Horta su-aasha iga jawaab, waa intaa un.
Ha, ma kaaga jawaaba, ma dhamaysatay? Hayo maya, dee inuu hadalka ma dhex cararee. Soo su-aashaadi ma Faratoon.
Waa dhameeyey.
Faratoon doorashaa lagu soo doortay, qof iyo codaa lagu soo doortay. Doorashadii lagu soo doortay ee reer Laascaanood ku yara sugdo, hadalkaan dhameeye. Subxaan Allah, ilmaadi rayaalow, si laysu wax aan wada hadalla waan heshiino. Bini'aadamku markay dooda iska fahmaan, anuu laga yaabaa inuu ma yihi jin, qof bini'aadamooda la mid aanay, ama aday qancin ama anaa ku qancin, waynu wada doodi, waxna iskuma haysano, waxaanu isla wada wixiini. Horta caadifadan inaga daayo, shidaanka iska naara. Faratoon ninka la dhahdaa doorashadii ugu dambeysay baarlamaanka Somaliland musharax maaha, Laascaanood ma ka ahaa? Ma loo codeeyey? Haayo maya. Dad shacabi ma doorteenoo sanaadiiq ma lagu doortay? Kumay beeninaya intaa haddaan intaa
Annaga kugu beenaynano, maya baan ku yiri.
Taasi ma dhicin.
Oo Faratoon lama dooran?
May.
Lama dooran, haddaanu ku leenahay lama dooran.
Yaa yahan xildhibaanadii la doortay ugu dambeeyey baarlamaanka Somaliland Laascaanood?
Wax xildhibaanaaba lama dooran.
Markaa UK ma dadka xaqiiqada
Anaa nin reer Laascaanooda, born and raised, aniga
Inaad naga daaya muranka, qaylada naga daaye. Ninka inaad ero ma soo dhigtay mase waxba ku hadalka aan galnay anagana.
Wari Anu ma hadalka waxaan kaga baxayaaba ninka maanta igula doodaya cadceedda sac Faratoon Laascaanood lagama dooran, ninka igula doodaya. Dee inaadan
Adiga hadda Faratoon hadalkaaga ma ahana, hadalkaaga dhamayso, annaga topigeena gelinaha.
Way topic-gayga
Maya, caaqil, anaa su-aal weyda. Caaqilow, markii Faratoon la doortay Laascaanood ma dagaal baa ka socday mise dagaal kama socon?
Nabad bay ahayd.
Ma nabad bay? Cabdirasaaq Khaliif iyo Faratoon kee horreeyey?
Dee isku waqti bay ahaayeen. Faratoon isku mar ba la wado, midaan taariikha la socono ma waalintii isku mar ba la wado doortay.
Cabdirasaaq Khaliif iyo Faratoon kee horreeya? Kur su-aasha mar labaad.
Labadooduba laba xildhibaan Eeg, mar inta la wado
Maalin baa la saaray meesha. Maalin
Cabdirasaaq markuu ka tegay miyaan Faratoon la saarin?
Walaal, aan yara sharaxo halkaa, sharaxo, aan sharaxo, aan idin fahansiiyo. Laba xildhibaan
Okay. Bas caaqil, u kaadaas waalin u kaada gabadha awdale. Faratoon markuu Cabdirasaaq iskaga tegay meesha Laascaanood madaafiic ma ku socotay mise kuma socon?
Wayaan ma kaga jawaabaa? Laba mid bay dadku isku qaldaan.
Ma ku socotay mise kuma socon? Halkana soo saaraya deere.
Kadib bay ahayd ba, markii dagaalku dhama, haa, dagaalkaas waa la soo jebiyey ciidanka Somaliland kadib bay ahayd.
Yaa doortay marka Faratoon? Ma la goormaa la sanaaduuq Laascaanood la geeyey?
Wayaan kuu jawaaba walaal qurxay, sharaf baad leedahay. Heeg, laba doorasho yara sug walaal, ma yara suga. Laba doorashaa kala jira: doorashada hore ee xildhibaanku ku soo baxo ee degaankiisa kaga soo baxo, iyo doorashada baarlamaankii xubnihii lasoo doortay ay guddoomiyihiisa ka doortaan. Doorashadii hore Cabdirasaaq Khaliif, Faratoon, kuwii kale, kuwii Awdal, 81-ka xildhibaan kuwii dhacay marbay wada dhacday. Doorashadaas 21-kii bay dhacday. Markay soo wada baxeen kadib bay mushkiladda Laascaanood dhacday. Cabdirasaaq Khaliif iscasilay, hawshaasi dhacday, kadib baa dib loo doortay. Markaa baarlamaankii lasoo doortay electedka ahaa ee weli wakhtigiisii haysta ayaa mar labaad Faratoon iska dhex doortay. Laakiin maaha macnaheedu Faratoon uu doorasho cusub oo Laascaanood looga baahnaa. Weli wuxuu ku fadhiyaa shahaadadii saxda ahayd ee reer Laascaanood soo
Warina hadalka saa u dhigtay waa sax, laakiin meesha doorasho Laascaanood doorasho kama dhicine.
Ninka niman baa kaxaystoo yidhi hebel iyo hebel baa soo baxay oo annaga ku
Waa mahadsan tahay.
60,000
Cabdillah, waa mahadsan tahay. Soo kufi.
Way 60,000 ee reer Laascaanood miyay waalwaalayna waa la kaxaysay? 60,000 oo cod baa yaallay Laascaanood iyo deegaanada u dhow.
Dee maya, dee waa arrimaha aad isugu
Ka badan baa yaalla.
Waa waxaad isugu sheekaystaan u dayso.
Iyo waxaan kaga baxayaa, ilma adeerayaal, ha, waxaan hadalka kaga baxaya waxa weeye, ilma adeerayaal, ha, ilma adeerayaal, waxaan kaga baxaya waxa weeye, Gobson iyo xildhibaan Firimbi waa laba xildhibaan oo labaduba caaqiladoodu meel maalin madow Muqdisho kusoo wada doorteen doorashadii ugu dambeysay baarlamaankan.
Ninka daaya soo
Anigu waxaan xisaabiyaa dadka xogaalka u habaanay baarlamaankan iminka fadhiya waa baarlamaankii ugu musuqmaasuqa badnaa, xilli Farmaajo iyo Xasan is haystaan oo la kala wada yaacayo oo la iswada khiyaamaynayo. Siday ku timi in waxaan berigii jeclaa dad aqoon-yahan xitaa haddii la dooran lahaa intanay dhaami lahaayeen. Meesha xildhibaanada mooryaan caadiya xitaa fadhidoon garanayo aad wada garanaysaan. Markaa ilmaadeerayaalow, qofka Isaaq waxba ha eegine, sistamka gudihiina hagaajiya, kadibna inaan wada xisaabtano. Waa ka baxa.
Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay.
Waa mashquulaya ada waxaa iniga ku dheeraan maayo. Dadka waxbaa iskaga khaldan. Xildhibaan Firimbi markuu leeyahay barakacayaal baa tihiin dadkiina Somaliland ka yimaaday, kama wado markii laidin soo dooranaya. Horta isku si baa loo soo wada doortay oo ma kala karaama badna. Nin walba waxaa soo doortay caaqilkiisii ilaa iyo 101 qof oo reerkiisa ah, saas buu ku yimi. Gabadhaasna sidaasoo kale ku timid, saxiixa suldaankeeda ku timi, asana sidaa buu ku yimi. Laakiin labadooda differencega u dhexeeya wuxuu yahay marxaladda hadda la gelaya iyo tan hadda la taagan yahay. Wiilkaas Jubbaland buu aadayaa oo wuu tegi karaa oo wuu kasoo laaban karaa, laakiin gabadhan ma imaan karto mana tegi karto deegaankeedii. Doorashada hadda laga doodayo laga gudbayana waxaa weeye doorasho deegaan laga soo codeynayo, deegaankii la tegayo. Gabadhaana deegaankeeda intaysan duuq qaadato ma tegayso. Somaliland waxay ku doodaan Soomaaliya kuma jirno, sida ay tahayna Soomaaliya ayakaa lugta ku walaaqay. Waxay ka degi la'dahay waa dhowrkaas xildhibaan ay ku leeyihiin oo dir ahaanta ay ugu joogaan. Sababtay tahay hadda markii dastuurka la bedelayay way codeeyeen, gacmahay taagteen. Hadhowto lama dhihi karaan annaga kumaana jirin dastuurkan la bedelay iyo waxaan la kiikalay iyo la hagaajiyey iyo kuma jirno, ma dhihi karaan. Madaxweynaha markii la dooranayo ma dhihi karaan annagu Soomaali baan waa ka baxsannahayo. Ayakii baa doorta, codkooda lagu kala badiyaa oo lugtay wix walba ku walaaqayan. Hadday maanta ka bixi lahaayeen oo gooni u istaagi lahaayeen, wax walba diidi lahaayeen, waxbay ahaan lahayd oo Soomaali way hagaagi lahayd. Ayakana ifafaala u bixi laheedoo ama way go'i lahaayeen ama dadkooday soo raaci lahaayeen. Haddii irsaaqada laga jar lahaa, dhaqaalaha adduunka sidooda si gooni ayaku waxooda ay ku raadsanayeen ay uga raadsan lahaayeen oo aan loo soo marin lahayn Soomaaliya. Laakiin wixii Soomaali soo qaadato baa waxooda laga siisiyaa. Annaga waa ku dhibaataysannahay, waa ku cuna qabataysannahay Soomaalida indhi kala haddaan nahay. Nimankan qayb fiican baana la siiyaa. Berigii horena dad badan bay dulmin jireenoo dee magac ahaan ku sheegan jireen, laakiin hadda tii socon mayso, waa iska dhamaatay. Ninkii hore oo meeshan ka degay asagana kaar buuna dhex marsaday oo wuxuu yidhi dowlad deegaanka doorashada kama dhici karto, Laascaanood iyo Hartiga dhulkooda waxay ka tirsan yihiin Somaliland, adduunka Somaliland bay u aqoonsan yihiin. Adduunka Somaliland haddii u aqoonsan yahay, adiga hadda waxaad raadinaysa muxuu yahay? Soo aqoonsigaa raadinaysa maba ahaba, aqoonsigaa xad kugu ka jira. Teeda kale, adduunka Deni madaxweynuhu u aqoonsan yihiin inuu maamul goboleed ka taliyo. Deegaanada laga soo doortana Baran iyo Dhahar baa ku jireen. Deegaan ahaanna berigii Ingiriiska intuu gumaysanayay ahaayeen. Marka adduunka UAE baa idinku dhow, saaxiibkiina dhow ahe, Danina saaxiib bay la tahay, waa aqoonsan tahay. Deegaankaad adigu sheeganaysa haddii madaxweyne kale oo laga soo dooranayo waxaad raadinaysana aqoonsi u yahay, sidee u sheegan kartaa? War waxaa niyo qabiile ahaayeen, beri yar bay waxa idin yara martay oo laydin duufay, waad ka faa'iidaysan weyseen fursadda. Beri baad haysateen oo Soomaali oo dhan aad hoggaanka u qaban karteen ood laisku keeni karay oo aad hoggaan xilal fiican wax walba iyo caasimadda iyo ka qaadan karteen. Laakiin hadda waa laysa soo gaaray, hadda nin walba wixiisuu rabaa. Taa markaan kasoo gudbo, aan hadalkayga waxaan kusoo guulaanadayaa inaan ku dheeraada ma rabe, dadkana iska soo gaagaabeen sidaas oo kale.
Su'aal yaraan ku weydiiyo, adoo raalli ah, su'aal yar fudud. Anigu markaan ahay nin Dir Irir Samaalaha, meeshana Hawiyena Muqdisho Irir Samaale.
Yo, ereygaasa dhihi rabaa, ereygii waxaa hadda kusoo gunaanudi rabaa su-aasha ay weydiin rabto. Waxaa laga yaabaa inaa ereyga aan dhihi rabo ay ku tahay gabadha markay ku tiri Daarood iyo Hawiye unbaa meesha ka noqon karo.
Su-aasha yara sugdee Nobel, su-aashaysu keenne barakacaha? Anu markaan ahay nin Irir Samaalaha, Hawiye Samaale, adnaa Daarootay, Muqdisho gudaheeda yaa barakaca ku ah?
Muqdisho adaa barakaca ku ah.
Dee, nin Irir Samaale.
Aniga Cabdicasiis baan degaa, anoo Harti ah. Cabdicasiis anaa kasoo gala. Adigu ma degma aad kasoo gashay Muqdisho miyay jirtaa? Anigu waa kasoo galaa.
Cabdicasiis maxay ahayd?
Waa degmaha xaafadda Muqdisho ka mid ah.
Weligeed ba ilaa dowladdii hore ilaa hadda anaa ka
De maya, de maya, hala yaabin, hala yaabin.
Maya.
Maayaradii, maya sug, maya sug, maayaradii ugu faraha badnaa ee Muqdisho soo maray, dee ma garanaysaa? Dee waxay ahaayeen Xasan Abshir baa ka mid ahaa.
Waana qaylinayaa, maygiina waa ka dhammaan leeyahay. Bahalka ha lagula wadaago, walaal.
Ah, ma aan dhameeyo in adeer gabadha haddaad eray aa diiday ee aad dhifateena wuxuu ahaa Soomaaliya Daarood ama Hawiya wax ka noqon karo. Maya, dirtu waa ka noqon kartaa, laakiin hami ma laha. Codkoodii waa lagu xisaabtamayaa. Hawiya iyo Daaroodka waxooda halkala riixdaan, way isa siinayaan, way isku codeynayaan, way isa siinayaan. Laakiin dirta hadda markii hore ugu fiicneedba oo 4.5 ka lahaa, laakiin hadda 4.5 waa loo gudbayaayo, cod bay tegaysaa iyo one man one vote bay tegaysaa. Markaasna hadda waxay noqonaysaa shacabka ninkay ugu codayaan. Shacabkana Farmaajo ii geeyo kalaan arkayno. Farmaajo Soomaalida, Hawiye iyo Daarood iyo Dir dad badan baa iska wato asxaab la ah. Laakiin markii 4.5 ka ay ahayd, Daarood 61 buu lahaa aqalka hoose. Xajiyow, waxbaa kaa dhex qeylana Cabdullahi weye qof mudgala walaalayaal raac yeeriseen. 61 baad leedahay, Daaroodkana 61 buu leeyahay, Hawiyahana 61 buu leeyahay. Nin nin dheere ma laha. Sidee ku dhacday adoo 61 leh in mar walba ee niman oo 61 kula siman adiga kula mid ah inay dhahaan anagaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen lah? Waaye dee hami ma lihid, hankaasaadan lahayn. Waxa lagu xisaabtamayana waa codkaaga. Adigu han soo yeelo, hami soo yeelo, cid kuu diidaysa malaha. Muwaadin Soomaaliyeed baa tahay, waa ka noqon kartaa. Fikirka UK ee tiri keeda ka hadashay, laakiin dhibaatada ku adigii baaba hamigii lahayn.
Maya, saam waxa Wuxuu yidhi maya, wuxuu yidhi adoo dhulbahan, idinkoo Dhulbahantaa buu yidhi, meeqaan kuma lihidin Soomaaliya. Aniguna waxaan u sheegay inaan Daaroodahay. Isagu markuu Isaaqnahay labadeena meeqaamka Daaroodka anigu aan ku fadhiyo, isagu uusan markan Xamar joogo uusan madaxweyne noqon karin, laakiin anigu noqon karo. Waana siday tahay dee.
Asaga naftirkiisu wuu noqon karaa, laakiin siyaasadiisuusan lahayn iyo hamigii.
Dee isagu maba noqon karaba, Dir buu kusoo gelaya, Dir codad badan ma haysato, teetalkaa ma lahan, waqti dheer bay qaadanaysa.
Maya walaal, dirtii iyo wixiisa hadduu kusoo galo oo dirtiisa wixiisa isku soo dubirto, adigoo Daarood Dhulbahanta
Ah, maya, de isagu ma oran karo adigoo Dhulbahantaa meeqaam kuma lihid. Anigu wuxuu yidhi adoo Dhulbahantaa meeqaam kuma lihid. Marka waxaan u sheegay inaan anigu meeqaam ku leeyahay, isagu Isaaqa oo meeqaam madaxweyne noqon karin, laakiin anigu waa noqon karo.
Awdal State ka jawaab su-aashaada.
Noqon kara naftirkiisa hataa anigoo dadka inaa soo celinaa rabnaa fogeen UK dadkan way noqon karaan ayaga hamigii lahayn.
Maya, maaha, waa la kala leeyahay dee. Maya, waa siday tahay. Maxay u noqon waayeen 30 sano dowlad Soomaaliya?
4.5 weeye, waa runteeda.
Dadka inay fogaadaan baan rabnaa ay tagaan.
Wasiir baa iskale waxaa Wariyaa iskale, wariye wiilka ku qorata gabadha Ibraahim Masiino.
War Horta waan salaamay. Horta dowladda Soomaaliya waa isla meereyso, ma ogtahay? Qofii codkiisi lagu gaaro horta waa adagta. Meesha hadda muran adoon isaga haysin maahane. Qofkii codkii Soomaaliya si dalka uu ku gaaro degmooyinkiisa iyo goboladiisu, dowladdan hadda joogtaana maaragtay saansaankeedii kama muuqdo. Dadkii
Maya, dowladda ha ka hadlina, dooda meesha saaran ka hadal. Gabadhan iyo wiilkan waxay isku haystaan.
Marka aniga waxaan gabadhan iyo wiilkan waxay isku haystaan de waa ila meereysadii oo Soomaali. Gabadhan caqila soo doortay, wiilkan caqila soo doortay. Waxay ku kala fiican yihiin.
Gabadhan iyay matashaa? Reerkood waxay dhaheen nama matashay.
Waa matashaa. Waxay ku kala fiican yihiin inuu isagu maaragtay Kismaayo tegi kara, iyadoo laakiin aysan Gabilay tegi karin, intaa un kaliya. Laakiin haba ahaatee, Soomaaliya see wax lagu soo doorto? Horta Soomaaliya waxa waaye 4.5 wax lagu doortay, maaragtay Isaaq oo dira, Dir iyo Daarood iyo waxaa lagu doortay iyo Hawiye iyo Raxweyn, afartaa qodob iyo maaragtay inta kale iyo inta kaloo shanta aha wax lagu doortay. Marka si kastoo wax loogu soo doortay sidaas, dowladda hadda dhisan waa loo siman yahay. Midna barakace ma ahan, midna maaragta ma ahan maaragtay barakace la'aan. Sababtu waxay tahay ninkan haddii 33 qof ay soo dooratay oo maarata 90 oo xildhibaan ay soo doorteen ama 90 oday ay maaragtay caaqilkiisa oo wixii u saxiixay, still valid number waaye. Waxay haystaan waxooday haystaan. Hadduu rabo magaaladiisa tegi karin. Kuwo kaloo kuwa Hawiyahon deegaanshada tegi karna jira oo xildhibaan ah hadeer. Waxaa jira kuwo kaloo Daarood aan tegi karin maaragtay deegaan doorashadoodii oo degmadoodii aan tegi karin oo hadda baarlamaanka fadhiya. Marka it doesn't make any sense oo qolooyin badanaa laga haystaa dhulkoodii ama
Marka waa la bar waa isku meeqaan bay yihiin gabadhan iyo kuwan.
Isku meeqaama yihiin. Xildhibaanka fiiri, Frimbo waxaa laga yaabaa inuu Bu'aale kasoo jeedo, Bu'aalena ma tegi karayo. Waxaan ognahay nimankii koofiyaha yaraaga haysta, ma garanaysaa? Marka waxaa meesha ku jirta aad ka hadlaysiin.
Laakiin Kismaayo wuu tegi karaa.
Maya, laga yaabeeba inuu Kismaayo isagu ka yimid, laakiin mid in adeerkiisa Fiiri, mid in adeerkiisa asaga aa laga yaabaa inuu degmada Bu'aale oo xaruntii dowlad goboleedka Jubbaland aan tegi karin oo laga soo doortay oo la haysto.
Iyadoo Hargeysa ma tegi kartaa marka? Maya.
Garad.
Su-aal baan ku weydiiyey. Wiilkani Bu'aale hadduusan tegi karin, Al-Shabaab baa haysta, waa sax.
Kismaayo ma tegi karaa mise ma tegi karo?
Kismaayo tegi karaa, ha, Kismaayo tegi karaa.
Gabadhan Hargeysa ma tegi kartaa ama Burco?
Hargeysa ma tegi karta gabadhaan, wanteeday ka tahay.
Sababta iskula meeqaan dhigaysa, isula samaysid marka maxay tahay?
Waxa weeye waxaan iskula meeqaan dhibaa 33 oday oo reerkeeda oo caaqilkeeda ku jira aad doortay ee qof iyo cod kuma aysa imaan. Asagana 33 oday aa soo doortay, maaragtay, qof iyo cod kuma uusa imaan. Laakiin waxay kala duunaan doonaan haddii Firimbi inta Kismaayo tago qof iyo cod lagu soo doorto, gabadhan meesha way ka baxaysaa, ma garanaysaa? Haddii laakiin inta uu ku jiro odayaasha lagu jiro qaybtan 4.5 ka wadanka inta lagu jiro, dadku waa siman yihiin runtii. Waa haddii runta laga hadlo moogta. Haddii 4.5 ka laga baxo oo jiha kale la aado, dadku way kala duwanaanayaan, waa la kala baxaya, qofba meeshay rabtay aaday, qofba meesheedii leeyahay.
Waxaa leedahay ama barakac bay noqonaysaa ama Hargeysa aadaysa.
Haa, ama barakacay noqonaysa ama Hargeysa aadaysa, meesha waa lagu kala baxaya markii maaragtay qofkii cod ay gaarto. Marka wiilka waxaan rabay Isaaq inaan weydiiyo su-aal ah. Niyow, Soomaalidii waa kala baxday, cid walba degmadeedii degtay. Hadda nimankan Dhulmaanta la yidhaahdo waagii 60kii markii.